Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu bulshada Soomaaliyeed uga digay dhibaatooyinka iyo fasahaadka baraha bulshadu ay ku hayaan ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay inay bulshadu ka digtoonaadaan dhibaatooyinka iyo macsiyaha ka socda baraha bulshada, waxaana uu tilmaamay.
Waayo, diinteennu aadaab iyo sharaf bay leedahay, akhlaaq wanaagsan bay leedahay. Maxaad u malaynaysaa maanta caalamkani markii la helay shabakadani, la helay internetka, cankabuudka, shabakatul cankabuudka la helay ee wuxuu dhanba halkaa la wadageliyey dadkii? Waxa weeyaan, Ilaahay wax la astura baa jira. Jidhkaaga haweenka iyo ragba asturaad buu Ilahay u soo dejiyey. Asturaad baa jirta, cawradeenna waa kaa la asturayo, xumaan oo dhan baa la iska ilaalinayaa. Maanta waxaa la keenaya, waad arkaysaa, adduunka laga daawanaya qofka oo macsiyo samaynaya ama qaawan oo heesaya ama aroosya ha dhigtaan ama wax kale ha dhigtaan. Waayo, haddaad xaas guursato, diintu waa mashruuc, waa lagu ogol yahay, laakiin maxaaba soo dhigayaba dee? Maxaad usoo dhigba? Maxaad usoo dhigba? Muxuu ahaa, meelaha baraha bulshada adoo dhudhunkanaya maxaad usoo dhigi? Maxaad soo dhigaysaa? Ma sharaf baa qabada qabto oo diintu kuu xalaalaysay inaad dhunkato? Waa loo guursado, waa la garanayaa, soo maa? Diinteedu way xalaalaysay, waayo Ilahay baa ku sheegay dumarka libaas buu ku sheegay, iyaguna hubay nin yihiin, inaguna hubaad u tihiin. Laba qofoo hu isku ah, wax kastoo xalaala Ilahay baa u banneeyey, laakiin maxaabad bulshada u soo dhigaysaaba? Bal aroosyada la duubaya u fiirsa, arooska baa la tegayaayo, gabadhi taaj baa loo gelinayaayo, iyadoo qaban marad jiidaysa arkaysa, saa u jiidaysa. Maxaabaad adiga haddaad guursanaysa, maxaad marada, maxaad cawrada soo dhigaysaa dibadda? Maanad hinaasaynin? Maxaad dadka u tusaysaa? Ilaa gabadhana gabadhii aad dooratay weeyi, eed sharaf u dooratay inaad ku dhowrsoonaato oo aad xumaanta kaga joogsato oo ay gaar kuu noqoto ayaad u dooratay, soo maaha? Dee maxaad u soo dhigaysaa amaama annaas, dadka hortooda maxaad u soo dhigaysaa? Inaad naa qabto waa la ogyahay, ila gabadha qabto waa la ogyahay. Ileen waxaan ka wadaa maanta waxa weeyaan qofkii xumaantii buu ka sheekaynaya. Mujaaharada nebigu, ta nebigu leeyahay ummaddeeda waa la wada cafin doonaa kuwa dembiga ku faana maahine, waa qofka oo dembiga ka sheekeeya oo xalay dembigii uu sameeyey ee Ilaahay asturay ee auna cidna ogeyn, haddana maalinimada ka sheekeeyo, idhahda saaxiibadii uga sheekeeyo, idhahda waxa iyo waxaa baan sameeyey, waxa iyo waxaa baan sameeyey. Subxaan Allah, maxaa looga faanaya? Waayo nebigu wuxuu lahaa khayru lquruuni qarnii. Wuxuu nebigu yidhi waxaa ugu fadli badan buu yidhi waqtiga aan noolahay buu nebigu yidhi, haddana waqtiga nagu xiga buu yidhi, haddana waqtiga ku xiga buu yidhi. Waa saasay u kala horreeyaan quruun almufadala, 3 qarni oo 400 sannadood iyo ilaa wala kala ma gaadhayno, waana saasay noqonaysaa. Waar waxaan kusoo gabagabaynayaa, adduunkan duufaan baa socda. War duufaanku yaanu niqaadin, war iska ilaaliya waxaa socda dhallinyaro. Kuwa xumaanta faafinayana waxaan leenahay Ilahay uu toobad keena, Ilaahayna uu toobad keena, moogta ka toobad keena dembiyada aad ku jirtaan. War waxaa la samaynaya waa dunuub fara badan. War waxa waa lagu lumay bahalkaas la dul fadhiyo uun, sidii muxuu ahaa sanab la caabuday un saa loo fadhiyo. 20 nin, 10 nin hadday wada fadhiyaan oo aan nina nin lama hadlayo, dhammaanteen ma wada hadli karayna, soo maa? Nin walba wuxuu ku jiraa khayr iyo shar, nin walba wuxuu dhuuqayaa dee laabsalaxaasa la wata taabanaya, laakiin nin walba wixii uu ka taabanaya Ilahay unba og. Haddaad dhagaha gashato ood ummadda iska qariso, Ilaahay layskama qarin karo subxaanahu wa tacaala. Horta waxaba ugu roonba qofka dhaguun qarsadee isqariye ummadda kale ka xishoonaya, weli damiirkiisa u nool yahay. Maxaad u malaynaysaa kuwani soo dhigaya barihii belihii bulshada, muxuu ahaa, meelahaas qurunka soo dhigay? Maxaad u malaynaysaa kuwa qaawan? Ninka naa qaawan sa watee la daawanaya, balga warran. War waxaas waa maxay? War may fiican yihiin? Balaa dhalinta wax ilbax baa la moodaya. War ilbax maaha, war waa jaahiliyaddii u weyneed baa la galay. Casru jaahili haddii la odhan jiray, wallaahi waa casri jaahili karaa ka daran. Dembiga waa qof waa inuu ka murugoodo, waa inaad ka qoomamayso, waa inaad ka xumaato, inaad ku faanto maaha. Macsiyada meel laguma gaadho, sharaf laguma gaadho, wallahi waa lagu dumaa, hoos baa loogu noqdaa, kor cibaadada waa lagu dallacaa, meel fiican baad gaadhi. Risiqa ayaa xitaa kuwa waasac noqon markaad cibaadada. Macsiyadu waxay yaraysaa risiqay yaraysaa, cimrigay barakada ka qaadaa.
Bulshada ayay isku dirtaa, waa la iswada nacaa, wanaagga waa la isku jeclaadaa. Walaalayaal, intaasaanu odhan lahaa. Ilaahayna haynagu anfaco naftayda, idinka Allah inagu anfaco.
Axmed Iriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.